فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي.
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Iyo runtii wixii la kala faa'idaysan karo la kala faa'idaysto, ummaddana wixii loo faa'iidan karo loo faa'iideeyo.
فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa culammada kasoo jawaab kasoo ajiib soo ajiibtay ee soo aqbashay baaqii aan runtii u fidiyey in maanta halkan aan isugu nimaadno, anigoo jeclaystay akhyaarta faraha badan ee maanta halkan fadhida in aanu isla ciidno.
Walaalaha kulankan qiimaha badan oo mucaayadada soo qabanqaabiyeyna, Allah subxaana wa tacaala ajarkooda ha u siyaadiyo, thawaabkooda Allah kama qadiyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم، قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا، فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا، قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة، إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا، إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك، ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا، هو السميع العليم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا بالقول والعمل لما تحب وترضاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa kulan dacawi ah, maasha Allah, waa maalin ciida, waa dooxa ama kaymaha Arabsiyo ageeda ka sokeeya. Waxaa runtii aynu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, uma intaa kadib walaalaha soo agaasimay kulankan iyo rixladan dacawiga ah aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Culimada iyo dakaatirada halkan fadhida aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyagoo runtii ay yihiin rag aad igu qaaliya oo qiimo weyn runtii ummadda ugu fadhiya. Kolley kulanku waa kulan qado iyo runtii wixii la kala faa'idaysan kara la kala faa'idaysto, ummaddana wixii loo faa'iideyn kara loo faa'iideeyo. Aad iyo aad baan kulankan usoo dhaweynaya uguna faraxsanahay. Waa inoo bilaabmi doonaa kelimaadku insha Allahu tacaala. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa fadila Doctor Khadar Xasan Axmed oo inta badan jecel in walaaluhu runtii ay waxa weeyaan wixii afkaar dacaawiya isdhaafsadaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa iyo dakaatirada kale badanba. Raggan runtii halkan fadhiya waa rag waxa weeyaan dee is yaqaanay oo walaala ah oo dacwadda muddo dheer soo jiray iyo dhallinyartii weliba soo koraysay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hadalka waan furayuun, intaasaan kusoo gogobeyna.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa akhyaarta halkan isugu timid. Waa maalin ciida, ciidulfitr, maalin khamiisa, sanadka 1442, innagoo shalay bixamdi illaahi tacaala soomanayn, maantana ciidayna, isugu nimid goobtani barakaysan insha Allahu tacaala, khayrka badan leh, dooxa Hulluuq bariga magaalada Arabsiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa culammada kasoo jawaab kasoo ajiib soo ajiibtay ee soo aqbashay baaqii aan runtii u fidiyey in maanta halkan aan isugu nimaadno, anigoo jeclaystay akhyaarta faraha badan ee maanta halkan fadhida in aanu isla ciidno oo aanu halkan ku sheekaysanno, wixii khayr ahna aanu iska waraysanno. Aad iyo aad bay dhammaantood mahadsan yihiin. Jazaahum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiihim. Haddii aan wax fariin ah maanta aan raacsado intaasi, waxaan fariin u diri lahaa dadka wariyayaasha ah. Ayaa aniga maanta fariintaydu si gaara ay ugu socotaa qofka wariyaha ah ee mihnadiisii iyo wixii uu ka xoogsanayay ay noqotay warbaahin. Waxaa la gudboon in ganacsigiisaasi uu ka dhigo mid xalaal ah oo Ilaahay agtiisa aanu dhibaato kala kulmin. Taasina waxay ku imanaysaa inuu ogaado muxuu baahinayaa iyo maxaanu baahin karin. Arrintaasi arrin aad iyo aad u muhiima weeyi. Been uun qofku baahiyey oo bari iyo galbeed ka riday in maalinta qiyaamaha loo qabsado oo loo ciqaabo ayaa laga yaabaa. Ninbaa axaadiistu sheegtay labadiisa qowl walba mid la jeexayo ilaa qadaadka la gaadhsiinayo, haddana ka kale la jeexayo, kii soo bogsanayo, haddana kii lagu soo noqonayo. Wax kalena kuma mutaysana, intaa wuxuu ku mutaystay beentii uu faafin jiray ee uu bari iyo galbeed ka ridi jiray. Marka aad iyo aad ha uga taxadiraan. Sidoo kale ha ka taxadiraan waxyaalaha aan shareecadu ogolayn in la baahiyo, sida qof qof dhaleecaynaya ama caayaya ama wax ka sheegaya oo kale, oo aan marka waxa weeyaan sifo sharcigu ogol yahay aan ahayn. Taasna inay aad iyo aad uga taxadiraan si wixii ay kasbanayeen ee ay cunayeen, ay ubadkooda quudinayeen, ay siinayeen uu u noqdo wax xalaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Walaalaha muslimiinta ah meelay joogaanba waxaan leenahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay camalkii saalixa ahaa ee bisha Ramadaan, soonkii iyo salaadii iyo ducadii iyo qur-aan akhriskii iyo acmaashii kala duwan Allah inaga aqbalo. Ilahay waxaanu ka baryanaa sanadka sanadkiisa nagu gaadhsiiyo daaco iyo cibaado iyo alla kacabsi iyo camal saalixa. Intaa kadib walaalayaal, runtii bishii Ramadaan waxay bil barakaysan, bilaahina waafajiyey intii soo gaadhay ee soontay. Ilaahay towfiiqdiisa iyo hanuunta laynagu hanuuniy baynu ku soonnay oo ku cibaadaysanay. Ilahay baa mahad ku leh. Runtii waxaan ta'amulay cibaadaadka sida xajka iyo salaada. Marka laga baxo salaadana waxaa jiraysan astaqfirullah, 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 oo culimmadu ay ku tilmaameen ilahay la weydiisanay inuu ka dhaafo qofka muslimka ah wixii khalal ka dhacay salaada dhexdeeda, ilahay ka dhaafo. Xajkana Alla subxaana wa tacaala uma afiidu min xaysu afaada annaas wastaqfir allah, yacni meeshii dadku ka dhaqaaqayeen ka dhaqaaqa oo ka rogmada ama ka socda, ilahay dambi dhaaf weydiista. Laakiin soomka Alla jala wacalaa wuxuu leey walitukmilu alciddata walitukabiru allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Yacni inaad dhammaystirtaan bishii Ramadaan, Ilaahi subxana wa tacaala aada weynaysaan oo waxa idinku hanuuniyay dartii oo soomka ah oo bisha aad soo gaadheen ah oo camalka daacada ka faa'idaysigiisa ah Ilaahay aad ku weynaysaan iyo inaad Ilaah mahadnaqdaan. Marka waxaan dareemayaa malxad ah in soomku ka duwan yahay cibaadadka, kaga duwan yahay. Yani meesha xajkii iyo salaadii qof markuu ka baxo astaqfirullah uu leeyahay, ee soomka alxamdulilah buu leeyahay. Marka kolley kala duwanaansho baa ku jira. Aniga aan qiyaastada filayo ama fahamkayga in yani soomku wato wax gaara wato, oo ay ka mid tahay maalan dee Ilaahay laylatul qadrkii ku jira bishaasoo qofka Ilaahay waafajiyo wax weyn uu waafaqay, oo ay ka mid tahay bishoo dhan shahr mubaarak tahay, oo ay ka mid tahay qur-aankii inuu soo degay, khayraadka faraha badan ee ku duugan bisha Ramadaan qofka Ilaahay waafajiyey in Ilaahayna uu xuso, Ilaahayna u mahadnaqo hanuuninta uu ku hanuuniyey bisha kafaadaysigeeda iyo cibaadadeeda. Marka waxaan leeyahay Ilaahay badan aanu mahadnaqno ciddii soo gaadhay ee soontay, ee ha ku cibro qaadato ciddii aan soo gaadhin ee ka hor dhimatay ama aan Ilaahay waafajin camal saalixa la yimaadaan. Ilaahayna aan weynin jalla wacalaa, takbiirta aan badinno, ee Ramadaanna aynu wixii aynu sameynay Ilahay weydiisan naga aqbalo. Aad baad umahadsantihin, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، معاشر الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي بن سبحانه وتعالى umahadnaqaynaa. Marka hore waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa inuu inoo dhameeyey bishii barakaysneed ee khayrka badnayd. Waxaynu ku farxaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa. Aayaddaa qaarigu inoogu bilaabay, qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Tahniyadda iyo farxadda aan la qaybsanayo walaalahayga Soomaaliyeed ama walaalahayga muslimiinta meelay joogaanba marka laga yimaado, fariinteeda waxaan jecel inaan ka dhigo farxadda aynu farxayno waxaa runtii ku ladhan oo barbar socda maalmahan tiiraanyo iyo runtii murugo badan oo inala soo darista dadka muslimiinta ah, oo ku saabsan in runtii ulal qiblatayn, masaajidkii barakeysnaa ee saddexaad ee dadka muslimiinta ah, inay dhibaatooyin badani maalmahan runtii ay ka socdaan, cudwaan badan iyo xadgudub badanna uu ku socdo dadka runtii muslimiinta ah reer Falastiin. Arrintan waxaan jeclahay inaan dareenkeeda yeelanno oo aynu ka muslimiin ahaan aynu runtii dareenkeeda qabno marka hore, marka labaadna aynu runtii u ducayno dadka muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu garabkooda galo. Dhimashadii ugu dambeysay intii aan mutaabacaynay saaka ilaa 67, 17 caruur ay ku jiraan iyo 7 dumara ayay ahayd. Rag badanoo weliba runtii raggii hormuudka ahaa ee camalkan jihaadiga ah ee lagu ilaalinayo dhulka barakaysan hormuudka u ahaa ay ku jiraan. Weliba ay leeyihiin Yuhuuddii runtii waa mujarad bidaaya ay leeyihiin waxay wadaan marka la eego muslimiinta iyo si u kala daadsan yihiin.
Waxaynu walaalayaal u baahannahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiino inuu Ilaahay u gargaaro subxaanahu wa tacaala. Innaguna wixii aynu qaban karnaaba hadda iska yarba ducadana lagu dadaalo, dareenkana qofka muslimka ah uu ku weynaado oo uu yeesho dareenkeeda. Intaasaan jecelahay inaan idinla wadaago. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa inuu Allah subxaana wa tacaala gurmad degdega inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diro. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala leenahay, Ilaah waxaanu baahi u qabnaa ciidankii Beder. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، عاده الله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام. Waxaan kelmadeyda anigu kusoo koobayaa dardaarankii uu siiyey Rabiic ibnu Khuthaymi ardaygiisii Mundir ahaa. Wuxuu ku yidhi: yaa Mundir, ittaqi illaaha fiima calimta wama stu'thira calayka fakilhu ilaa caalimihi. Mundirow, Ilaahay kaga baq wixii aad baratay, wixii markaa aan lagu barin Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tala saaro. Fakilhu ilaa caalimihi waa wasiya qasiira, laakiin u baahan waqafaad fara badan. Qofku wuxuu bartay inuu Ilaahay kaga baqdo subxaanahu wa tacaala, wixii laga qariyey ama aan loo furinna Ilaahay u wakiisha subxaanahu wa tacaala. Taasi haddii uu fahmana wax badan baa u furmaya. Ilaahay dhammaantiin subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo kuwa wixii ay barteen Ilaahay kaga baqda, waxaanay garanayna Ilaahay u wakiisha. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون؟ أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. الذي خلقني فهو يهديني والذي هو يطعمني ويسقيني وإذا مرضت فهو يشفيني والذي يميتني ثم يحييني والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم. واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle ee ina soo gaadhsiiyey bishii barakaysnayd, inoona dhammaystiray. Xilligan aynu ku jiraa waa xilligii xasaadkii iyo midhihii ciddii beeratay bisha Rabadaan ay goosanaysay.
Wakhtiga Ramadaanka dadka ka faa'iidaystaa qorshay ku galaan iyo ku talagal iyo balayn. Markay baxdana waxay nooga baahan tahay inay athar iyo raad nagu reebto Ramadaantu. Ma sidii qabla Ramadaan baynu ahaanaynaa? Oo haddii aynu sunnayaasha badin jirnay, qirada Qur-aanku inagu badnayd, cibaadadu inagu badnayd, Ramadaanka bacda Ramadaan ma sidii baynu ahaanaynaa mise waxbaynu kusoo kordhinaynaa qabla Ramadaan sidii aynu ahayn? Ta noocaasiyabaa u baahan qof kastoo muslima inuu ka fikiro. Culimmadu waxay odhan jireen raxmatullaahi calayhim inuu qofka muslimkaa cibaadadii laga aqbalay waxaa lagu gartaa cibaado uu sii kororhsado, bimacnaa Ilaahay subxaana watacaala waafajiyo, waa jacayl Ilaahay subxaana watacala iyo towfiiq Rabbi. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa khayrkii wanaaggii aynu soo sameynayna Ilaahay inuu naga aqbalo. Waxaanaynu Ilaahay weydiisanaynaa kuwii sii wada wanaaggii ee aan halkii ay marayeen dib uga soo noqon Ilaahay inuu naga yeelo. Qof kastoo muslimina taa inuu dareensanaado weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiiran ilaa yowmi iddiin. Intaa kadib waxaynu joognaa maalin ciida. Waxaynu markaasi leenahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sidaynu markaasi wada dareensannahay, bishii Ramadaan ee aynu soo dhoweyneynay muddo dhoweyd haddana way gabagabowday. Taasi waxay markaasi ina dareensiinaysaa in sidaa markaasi wakhtigu uu ordaayo, cimrigeennina uu u socdo. Maalinba maalin bay inoo dhiibaysaa, maalinba maalintaa inoo dhiibayso waxaynu u sii dhowaanaynaa qabrigii, waxaynu u dhowaanaynaa markaasi xisaabtii, waxaynu u dhowaanaynaa la kulankii Rabbi. Saas darteed inaynu markaasi diyaargarowga aada iyo aada u farabadino, wakhtigeenna aynu kaga faa'iidaysano inaynu toobad keenno wixii naqaa'is ahaa ee inaga dhacay iyo gaabin bishii markaasi Ramadaan. Ilaahay inaynu weydiisano Ilaahay inuu inaga saamaxo xasanaadkii aynu wadnay, sunnayaal iyo faraa'id iyo dhammaan cibaadooyinkii kala duwanaa, inaynaan joojin ee aynu sii wadno. Maxaa yeelay Rabbigii bisha Ramadaan aynu caabudaynay waa baaqi. Inaynu markaasi cibaadada sii wadnaa laynooga baahan yahay ilaa intay markaasi geeridu ay inooga imanayso. Salafkeennu waxay ahaayeen bisha Ramadaan Ilaahay inay markaasi aada iyo aada u baryaan inuu gaadhsiiyo. Marka ay gaadhaan waxay markaasi ahaayeen qaar aada iyo aada Ilaahay u weydiista Ilaahay cibaadooyinka iyo acmaasha saalixaadka ah inuu markaasi ugu kaalmeeyo. Bisha Ramadaan markay dhammaatana in fara badan bay Ilaahay baryi jireen Ilaahay acmaashii iyo khayraadkii bisha Ramadaan ay dhex dhigteen Ilaahay inuu markaasi uu ka aqbalo. Maxaa yeelay khayraadka aynu samaynayno in laynaga aqbalayo iyo inaan laynaga aqbalaynin ma ogin. Maxaa yeelay Ilaahay waxa uu ka aqbalaa markaasi dadka muttaqiinta ah ee isaga ka markaasi ka cabsada ee taqwada markaasi xaqiijiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa markaasi Alla ka cabsiga ee la yimid, kuwa acmaashoodii laga aqbalay, saalixaadkiina sii markaasi sii waday. Inahaasaan markaasi aan odhan lahaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, astakfiruka waatuubu ilayk.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، الله سبحانه وتعالى ayaa mahad leh. Maanta waa maalin ciid ah. Dhammaan muslimiinta waxaan leeyahay taqabal Allahu mina waminkum saalix alacmaal. Walaalaha kulankan qiimaha badan oo mucaayadada soo qabanqaabiyeyna, Allah subxaana wa tacaala ajarkooda ha u siyaadiyo, thawaabkooda Allah kama qadiyo. Soo imaadkan waa muhiim weeyaan. Waxyaalo badan baan kala faa'iidaysanay hadda intaan maanta halka joognay. Marka alxamdulilah, kelimaadkii la dhahay Allah noo barakeeyo. Walaalayaal, anugu saddex qodob baan rabaa inaan yar ishaaro. Qodobka u hore waa dardaaran aan ku wajahayo macallimiinta meel kasta ay joogaan, inay Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala, waxay aqrinhayaanna ay itqaaniyaan, dadka ay u dhigayaanna ay si fiican wax u baraan, Ilaahayna ugu dhowaadaan subxaanahu wa tacaala, ajarna Ilaahay kaga raadiyaan subxaanahu wa tacaala. Shaqadaasi ay hayaan Khaasatan macallimiinta Qur-aanka iyo shareecada kuwa dhigaya waa xaqiiqatan mihna shariifa weeyaan, mihnat alambiyaa iyo mihnata atbaacu alambiyaa yay hayaan. Shaqadaasi inay si fiican uga meel keenaan, abnaa almuslimiin bay gacanta ku hayaan, inay tarbiye fiican ay siiyaan kadib naftooda intay tarbiyeeyeen, Ilaahayna uga cabsadaan subxaanahu wa tacaala, ay u kaashadaan taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala mihnada ay hayaan, Ilaahayna ay weydiistaan habeenay maalin inuu arrintaasi u fududeeyo, ay noqdaan dad jiil ummaddan hogaamiye mustaqbalka inay dhisaan oy soo saaraan, Ilaahayna ay ugu dhowaadaan arrintaasi. Taasaan u dardaarmayaa macallimiinta. Midda labaad, mu'asasaadka dacawiga ee manaadiqda ka jira dhammaan Soomaaliya ha ahaato mise Kenya mise adduunka dhanba, inay daraaseeyaan daraasa xaqiiqiya mushkilaadka ka jiro mujtamaca, daawadiisana ay ku dadaalaan iyo cilaajkiisii ay ku dadaalaan, ay si fiicanna ugu sacyiyaan, waxay kaashan karaan ay kaashadaan in ay mujtamacaasi mushkilaadkaasi haysta ay ka daaweeyaan xagga diiniga ah iyo jaraa'imta iyo masaa'ibta diiniga ay ku dhacayaan iyo macaasidaasi, si ay uga qayb qaadan lahaayeen inay yareeyaan mise inay baabi'iyaan, ay ka qayb qaataan arrintaa, ay kaashadaan ruux kasta ay arrintaa ugu kaalmeynhaya, Ilaahayna ugu dhowaadaan arrintaasi. Ayna noqonin bes waxyaalaha ka jira mujtamaca in aan ka hadallo ka hadal bes meelaha laga jeediyo, ayna noqonin ay noqoto wax ficli ah oo baabul amri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar si fiican ay uga run sheegaan, Ilaahayna ugu dhowaadaan subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuu u gargaarayaa. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ummaddanna khayrkaasaa lagu ammaanay. Marka walaalayaal, meel kasta aad joogtaan, mu'asasaadka dacawiga ee isu xil saaray inay shaqada qabtaan, in ay mujtamacaasi wax badan kusoo kordhiyaan, mashaakishaasna ay daaweeyaan, si tadbiiqiyanna ay u galaan, dadka waxyaalahaasi ku imtixaananna ay toos ugu tagaan, waxyaalo badan ay ka daaweyn karaan, ay ugu kaalmeeyaan. Midda saddexaad, waxaan dardaaran kale u diraya dadka Allah rumeeyey subxaanahu wa tacaala ee xoolaha Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, xoolahaasi gacmahooda Ilaahay geliyey, in ay Ilaahay ugu dhowaadaan xoolahaas inay ku taakuleeyaan dacwada, oo ay muxuu ahaaye xoolahooda ku bixiyaan si deeqsinima. Xoolaha ay horumarsadeen Ilaahay agtiisa ay dhigteen subxaana wa tacaala unbaa adduunkan iyo aakharo wax u taraysa. Wixii ay ka tageenna dhaxal unbuu noqonayaa. Dad baa la arkaa inay dhaxlaan aanan ku mahadinaynin kuna shukrinaynin, bal maanta rajaynhaya mise jecel inay ka dhintaan si xoolaha ay u qaataan. Marka Ilaahay inay ugu dhowaadaan, dadka culummadana ay ugu kaalmeeyaan, dadka ay ku booriyaan khayrka inay ku bixiyaan. Dacwadu maanta tamwiil bay u baahan tahay. Dacwadu waxay u baahan tahay gacanqabad xag maadi ah iyo xag macnawiga. Waxaana laga rabaa maadiga iyo maaligaba inay dadkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya xoolaha gacmahooda yeelay inay Ilaahay uga cabsadaan subxaana wa tacaala, ayna ku taakuleeyaan dacwada, inay ku taakuleeyaan dacwada. Marka walaalayaal, intaasi saddexdaa qaybood kala duwan ayaan rabay inaan meeshan dhambaalka oga diro. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaana waafajiyo, khayrkii aynu wadnay Ramadaanna ku ka khayr badan Allahna waafajiyo ee ku jira. Annaga haddaan dulaabi cilmi nahay, dadka ugu cibaada badan, ugu suhdi badan waa inaan noqonno weeyaan, aynu ku dadaallo arrintaasi. Markaad caalim tahay mise ahlucilmi aad tahay, waxaa lagaa fiirinayaa camalkaaga iyo daacadaada iyo muxuu ahaaye Alla ka baqaada. Waa inay markaa kaa muuqato wejigaaga, waa inuu dadka Ilaahay xusuusiyo markii lagu arko. Marka kuwa saasa Allah naga dhigo. Wabillahi towfiiq, sal Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.